Haddaan u noqonno wararka siraaha ah ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay oo telefoon u diray nin la yidhaahdo Xildhibaan Berrey. Hadduu jiro soo raadiya. Saacadihii ugu dambeeyey xildhibaankaasi waxaan rajaynayaa inuu Hawiye u dhashay. Berrey iyo ma arkayse macnihii nin ay dhahaan Bashiir Axmed Macalin oo loo yaqaano Farmaajo Mareexaan, oo ah agaasimaha gaadiidka iyo dekadaha federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana ayaan dhoweyd idaacadda soo istaagay oo yidhi Digil Awmirifle waa dhashii wiciladii Itoobiyaanka Cabdillaahi Yuusuf ee Baydhabo lagu dhaldhalay. Ninkaasi isaga ah labadaasi ayuu la hadlay. Wuxuu u dhiibay Xasan 150,000 oo dollarka Maraykanka ah, wuxuuna amar ku siiyey in ay qaadaan rasaas qoriga loo yaqaano Bekam, qoriga loo yaqaano AK 47 iyo qoriga loo yaqaano sevenka. Rasaastaasi sanaadiiq dhowr ah inay u qaadaan meel la yidhaahdo Daarunaciim ama Daarunicma Nimca oo ku taala gobolka Shabeellada Dhexe. Meeshay tahay soo raadiya. Bartaasuu u diray. Waxaana meeshaasi qorshuhu uu yahay marka ay meeshaasi gaaraan in lagu dhawaaqo maamul la yidhaahdo Mareeg State. Waa meesha looga dhawaaqayo, waa Daarunimca waay. Hirshabeellaad ogeydeen, Hiiraan meel bay taagan tahay hadda. Ma arkayse Cali Guud Laawana meelahan uu ordayaa in Mareeg State Daarunimca meel la yidhahdo looga dhawaaqo. 1700 oo askari ayuu diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse nidaamkaasi lagu difaacayo Mareeg State maamul la yidhaahdo. Shaqadaasi waxaa loo xil saaray Beereynimay dhahaan iyo agaasime Bashiir Axmed Macalin oo Farmaajo Mareexaan aada u taqaanaan. Raggaasi waxaana ma arkayse ka dambeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisi marwada la yidhaahdo, marwada sharafta le, Marwo Saare Indhayar. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in Cali Guud Laawe iyo qabiilkiisii Hartay Abgaal ma arkayse ceege lagaga taago hanka iyo kursiga ay ku fadhiyaan ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in meeshaasi uu u dhiibo nin ay dhahaan ma arkayse macnihi Cabdirasaaq oo ah wasiirka batroolka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ilmo abti iyo ilmo eedde ay yihiin. Ninkaasi waa Xawaadle, soo raadiya isaguna. Plan A iyo plan B weeye. Sambaloolshe iyo Cabdirasaaq ayaa ku tartamaya meeshaasi. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin isagu aad wuxuu ula rabaa meeshaasi Cabdirasaaq buu ula rabaa. Wuxuu leeyahay Harti Abgaal suuragal ma ahan in ay ma arkayse Hirshabeelle madaxweyne ay ka ahaadaan. Waxaa ku xaq leh ma arkayse macnihii abtiyaashay. Waxaana doonayaa in abtiyaashay oo Xawaadle hadda bannaanka joogaa kursiga hoggaanka loo dhiibo, lagu soo xerogeliyo sidaasi, sidaana Harti Abgaal loogu dhammeeyo. 1700-daasi oo askarina maamulkan cusub ee la rabo in Daarunaciim lagu dhiso ma arkayse macnihi inay difaacaan. Waa maamul maamul laga dhex dhisaayo. Marka dad baa waxay dhahayaan, war heedhe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool waa isku maamul. Suuragal maahan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baraawo doorasho ku qabto uu yidhaahdo ama Shabeellada Hoose waa maamul gaar ah. Maxaad ula yaabaysaa? Waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisuu abaaliyayaa? Ninka Abgaal ma arkayse macnihii maamul madaxweyne ay ka yihiin damcay, qorsheeyey, dhaqaale ku dhiibay in Harti Abgaal oo madaxweyne ah maamul kale laga ag dhiso si shacabka loo tuso ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud haddee keligii ma ahan Cali Guud Laawe, yacni Abgaal kalaaba kasoo horjeeda maamulkan. Ma arkayse Cali Guud Laawe, Harti Abgaalow, maxaa Xasan Sheekh keliya idin tusay? Indhasarcaadkaasi baa loola jeedaa, laakiin maamul la raba in toos looga hirgeliyo oo dhaba ma ahan. Maamulkan waxaa la rabaa Mareeg State Abgaal inuu hogaamiyo, lagu jabiyo Harti Abgaal. Qorshuhu waa sidaasi. Marka 1700 oo askari ayaa iyadana dhankaasi loo wadaa. Haddii Afgooye loo soo wado sagaal gaari caawa oo macnihi laba urur oo ka imaanaya Belidoogle, Ilaalo Qaran iyo Danabtii Cali Gaafka ahaa oo daraad Xasan Sheekh Maxamuud tababarka uu soo xiray iyo dallacaadaha helicopter galabta ama hadda lagu keenayo Muqdisho oo Afgooye lagu daadin rabo, kacdoonkan reer Afgooye ay ku xoroobayaan lagaga hortagayo. Ma arkayse Xasanna maanta uu yidhi Dhanaane iyo Jasiira meeshaas iyada waa meelaha annagu aan balaayiin Kala soo bixi doonno oo aan dhisan doonno aad dhegaysateen casharadaan idiin sheegaynay. Harti Abgaal isagana dhankaasi ayaa loogu mashquulay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego bishaan inta ka dhiman dagaaladu waxay ka dhici doonaan haddaan qorshaha wax iska bedelin maamulka Allah wata ee gobolka Shabeellada Hoose. Bishaan inta ka dhiman rasaastu way ka dhawaaqi doontaa sida qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay. Gobolka Mudug bishaan inta ka dhiman way ka dhawaaqi doontaa, waa Oktoobar. Gobolka Gedo bishaan inta ka dhiman hadda way ka bilaabatay ee si fiican bay uga dhawaaqi doontaa. Gobolka Hiiraan bishaan inta ka dhiman Oktoobar way ka dhawaaqi doontaa sida qorshaha u degsan Xasan iyo saaxiibadiisu. Gobolka Shabeellada Dhexe bishaan inta ka dhiman amarka waa la dhiibay in xabadda ay ka dhawaaqdo. Hadday amar la dhiibaan kuu sheegaya, waa la diyaarin doonaa iyo haddaa la isku maqan yahay iyo ma ahan. Goboladan way ka dhawaaqaysaa haddaanba kuu sheegahaya anigu. Sayid Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhawaynayaa stuudiyaha. Sayid Cabdiraxmaanow, arrintu kitaab beydkiisi loo diiday balbal Allah baday waay. Ku soco. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii aan sheegaynay maantay macnihii afkiisi ma ka sheegay horta?
Si fiican, si fiican. Maalin waan ku salaamay adiga khayrta kale ee meesha idaacaddan ku jira. Niyow, waxa weeye horta intaanan taa gelin, waxa weeye meeshan Afgooyaa dulmi baa ka taagan. Waxa weeye macnaha meeshaas waxaa loo baahan yahay dadka Digil Mirifle, gaar ahaan beeshan Geledi ee taariikhda leh, waa inay heriyada iska tuuraan. Meeshan waxa weeye makhaayadi laba manager, laba maaragtay kuugma wada yeelan karto. Waa inay waddankooda shitaan, waa inay dagaalamaan. Xasanna marka meeshan qorshe kaluu soo wadaa. Marka niyo waxaad sheegaysa waa caddaatay. Xasan waxa weeye hawlihiis waa bilaabay arrintan. Hadda doraad waxaad maqlaysay maaragtay in dhulkan beesha Warsangeli ee Puntland ka tirsan ay ula baxeen maamulka cusub ee Maaqrin inuu qas iyo dhibaato iyo rabshad ka bilaabatay. Waxaasna Xasan baa ka dambeeya. Xasan waxa uu doonayaa inuu soo afjaro systemkan federaalka oo saan kuu sheegay macnaha qalqaloocyo badan leh, aad iyo dhibaatooyin badan ka taagan yihiin. Dee hase yeeshee waxa dhaama hadda aan lahayn. Xasan kaas wuxuu doonaya inuu keligitili ku abuuro. Marka hadda Warsangeligii buu ku bilaabay, Dhulbahanta hore u kaceen, maaragtay SSC hore looga gooyey, saad ogtahay Soomaaliya looga soo jaray. Warar badan waxay sheegayaan bilaha soo socdana Mareexaanka kici doona oo dhihi doona Galmudug waan ka baxnay. Marka arrintaa soo socotaa. Kulankiisi Farmaajaan warkaaga haya, sida ile muhiima ii sheegeen uu la yeeshay. Waxaa la yidhi wuxuu ku yidhi baa la yidhi 2026-ka doorashadii ma imaan doonto, qofdii cod baa loo bedeli doonaa, adiguna ha tartamin, anigu aan iska qaato. Kadibna wuxuu ku yidhi marka dambe soo noqoto waxaad u imaan doontaa federaalkii oo la tirtiray, dowladda dhexe keliya, central government oo waddan ka jirta. Marka niyo maaqa run been waxay tahay, laakiin ile muhiima saas leedahay. Haddana internetka waxaan ku arkay Farmaajo maaragtay.
Warkaasi waa run. Maxaa jira? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi laba xisbi aan hirgelino, midna adiga qaado, midna anaa qaadanaya, systemkan federaalkana macnihii aan baabiino oo macnihii dastuurkan aan bedelno, igu taageer uu yidhi Farmaajo, laakiin wuu diiday taas.
Wallahi niyow, diidmada iyo ogolaanshaha horta war ma hayo, waana kugu kalsoonaya warkaad bixisa adiga inuu war xaqiiqa yahay. Hase yeeshee waxyaabaha maandhoyd waxaan ku yidhi Lafta Gareen wax weyn baa la tusay, wuxuu la heshiiyey wax yar ma ahayn, because ninkani waayo ninkani qadiyad buu lahaa. Laakiin hadda waxaan aragnaa in la leeyahay systemkii federaalka soo waa la isku diraya, Soomaalidii way iswada cuni doonaan, qaxbad baa bilaabmi doonta. Kadibna waxaa dana waxaa imaan doonta macnaha maxaa inoo danayseen wax ka qabanaa arrintanna. Labada aqal ee baarlamaanku waa ay la og yihiin, tareenkana waa ay la saaran yihiin labadooduna, madaxda sare ee guddoomiyaha sanadka iyo guddoomiyaha golaha shacabku labaduba qayb ka mid waa og yihiin arrintan in systemka federaalku faraha ka baxay oo maaragtay ayna control karin. Fiiri bal Xasan iska daa, kuwan hadda mucaaradku waa waan garanay, laakiin Farmaajo maxaa ku dhacay? Farmaajo yaa meesha ka saaray? Farmaajo waxaa ka saaray madaxweynayaashii systemka federaalka. Maalin dhowedna Axmedoobe muxuu yidhi? Wuxuu yidhi aniguba adeer madaxweynean ahay, kursi baana ku fadhiyaa. Marka niyahow waddan shan lix toddoba boqoli kama wada talin karaan. Waxaa habboon in systemkan federaalka maaragtay la habeeyo, dib habeen lagu sameeyo, rearrangement lagu sameeyo, dib loo qurxiyo. Dee wax macquula weeye macnaha. Laakiin aniga ilamaha Xasan Sheekh oon ku baranay maaragtay xooloboob iyo dana gaara iyo danaystanimo iyo dhiig Soomaaliya la daadiyo inuu ku habboon yahay shaqada aan u malayn maayo.
Waay, maamul Mareeg State ayaa laga dhisayaa Daarunimca. Maxaa kaaga baxaya? Afgooyana iyo Jasiira iyo dhulkaasi mashaariic balaayiinaan gelinaynaa Xasan inuu yidhaahdo. Xasan miyaa balaayiin gelinaya dhulka Digil aw Mirifle mise uu kala soo baxaya?
Taa Digil Mirifle xogteedii waan hayaa, Afgoy waan kuu sheegi doonaa, laakiin maamul kale ee Daarusalaam la dhaho, Daarusalaam soo horta ma aha deegaan Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo beesha Abgaal ay degto
Ayaa Xasan wuxuu yidhi Mareeg State ka dhex dhisa si Cali Guudlaawe iyo Muuse Suudi loogula dagaalamo.
Fariid. Fiiri, waxaana
Isku khataarid.
Waxaan hadda sheegahayay macnaha ayaad qalin ku dhufatay. Waxa weeye burburka wuxuu ka bilaabmi doonaa maamulka ay xukumaan beeshiisa Abgaal ee ah Hirshabeelle. Maamul goboleedyada wuxuu ka bilaabmi doonaa kaas inuu kala dhantaalo. Waan ognahay mar horeba waxaa ka dhaqaajiyey oo ka caraabay nimankii Xawaadle ee Hiiraan u badnaa. Haddana qayb kaloo Abgaala ayaa ka dhaqaaji doonta. Maamulka ugu horreeya burburi doona waa Hirshabeelle, waadna arki doontaa. Ka labaadna waxa weeye waa Galmudug. Galmudug baa la baabiin doonaa marka labaad. Ka saddexaadna ma Koonfur Galbeedba ma Jubbalandba ma naqaan, laakiin hadda waxaad aragtaa macnaha inay bilaabantay. Marka xabadan ka bilaabay meesha xabadan ka bilaabatay maaragtay Baran iyo dhulka Warsangeliga waa macnaha dhiciddeeda qaybteedii kale weeye. Tanuu Daarunimco ka bilaabay iyo maamulka cusub waa systemkii federaalka oo kala diray weye, shakigama jira aniga. Caafimaad darro laga qaado ee kanaaca laga qaado. Waan ognahay biilgeed lacagtii xaaraantahayd kanaacadan inuu qayb ka mid a qaatay. Horta Xamar buu wax ka qaban lahaa, hase yeeshee Afgooye waxa weeye lacagta meeskanteeda kuu sheegaya waxa weeye waa lacagtii ceelasha shidaalka ee Shabeellaha Hoose ee loo horumariyey ayuu doonaya inuu dadka ku kala gato oo maaragtay ku kala laaluusho, wax ku kala sameeyo. Marka Xasan anu
Uu sheegayo hadda uu caddaynayo balaayiin in ma arkayse macnihii la gelinayo dhanka iyo Kaaraan, waxaanoo dhan ma wuxuu shaqaystay ba mise ajnabiyu ka soo qaaday?
Maya, wuxuu shaqaysta ma ahane Xasan. Haddee waxa weeye, fiiri, canshuurta la qaado waxaa la xaqiijiyey 45% waa la xadaa, inta kalena mushaarkii iyo waxaana laga dhigaa, askartii badankeed mushaar laga gooyey. Marka niyow dowlad beliliqo, dowlad dan qoys waxa weeye waxma shaqeeyaan, waxna sooma xareeyaan. Hase yeeshee deeqahan caalamiga ay heshiisanayna waxba ka aqoon, heshiisadan badda, heshiisadan shidaalka. Waddan waa waddan barwaaqo oo koox maafi kor fadhido oo maaragtay ceelkii iyagaa ku fadhiya. Marka waa wuxuu soo xaday, wuxuu soo maaragtay soo dhacaya ma aha wuxuu shaqaystay midna.
Way wasiirka batroolka oo hadda Xasan uu la rabo Hirshabeelle inuu u dhiibo, Guudlaawe uu ku bedelo Cabdirasaaq oo Xawaadlo ah, 15 milyan oo dollar ayuu ka qaatay dalka Turkiga. 4,600,000 oo kaasada ku riday, inta kalena jeebkiisuu gashtay. Wuxuu u diyaar garoobayaa in uu loobin ku samaysto oo meeshaas madaxweyne uu kaga noqdo. Sidee isu waafaqaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu maamul Mareeg State Daarunimca ka dhisa uu yidhahdo hadda oo 1700 askari u diyaariyo Hirshabeelle gudaheeda, haddana in abtigiisa inuu u diyaariyo madaxweynaha Hirshabeelle inuu noqdo? Say ku dhacaysaa?
Aadanow, maamaha Ingiriiska waxay tidhaahdaa, "If you want to solve a problem, just follow the money." Haddaad doonayso inaad arrin xaliso, jidka lacagta raaca. Lacagta wax walba kuu sheegaysa. Lacagtaa uu siiyey ninkan ilmabtigeyna Xawaadle uu leeyahay Hirshabelle madaxweyne ka noqo, waa tii waa kala dira wey, waa tii aan kala dirayay maamulka. Dagaal baa ka dhici doona, Abgaalka qaar baa kici doona, dadka kale maaragtay Soomaalida kale Shabeellaha Dhexa kici doona, tan kale ee Daarunimcana dhinac bay ka qarxi doontaa. Marka Hirshabeelle hadda waxaan aragnaa saddex maamul oo isgarab ordaya durbaba habeenkan caawada maaragtay haddaan hadlayna jooga. Waa maamulkii hore maaragtay Guudlaawe iyo kan kale maaragtay Daarunimco iyo Hiiraan. Waaba afarba, afar baa ka bilowday. Maamul goboleedyadana waxaad arki doontaa iyadoo Gade ka bilaabantay, hadduu Ilaah kuu roon yahay, intayna Shabaab haysan kuwa kale. Xamse naftigiisu qayb ka mido ee ogaada. Waxaad arki doontaa Xamse dad lacag siiyey oo halkaa Dhoobley, Afmadow, dhulkeena Al-Shabaab haysan laga bilaabay, xaggan kale Luuq laga bilaabay, dhacday. Lafta Gareenna isagana waa lagu keeni doonaa, waad arki doontaa. Marka ugu horeysana Bakool baa kacdoon laga samayn karaa, waayo Aadan Madooba xagga deegaan ahaan kasoo jeeda. Marka niyow, waxaan oo dhani waa isku darkii iyo burburintii systemkan federaalka ee jira hadda wey. Waadna arki doontaa. Puntland intaa keliya ma aha, raggii ugu waaweynaa Puntland Xamar bay joogaan. Kuwa ugu dambeeya ee federaalka ogolaan doona waa andhehe systemkan Puntland taagan, waa nimankan reer Gaalkacyo ama beeshan Cumar Maxamuud oo iyagu maaragtay qadiyadda ay dhulka daacadu ah. Laakiin waxaad arki doontaa Hartiga naftigiisa oo dagaalo badan laga rido.
Way Puntland ciidamada jooga iyagoo sidooda u jooga ayaa la rabaa in kuwa federaalka laga dhigo. Shaqadaasaa socota hadda. Balse laakiin Sanaag warbixinta waa ku dara hadda kahor. Waxaan dhahay Sanaagna macnihii way ku jirtaa bugbugta. Markaan dhahayay toddobaadyo Meelahaasi waa laga joogaa. Ma arkaysa, dadku way ila yaabayeen, war Sanaag maxaa ka jira? Problem male. Laakiin hadda Sanaag soo kama taagna?
Ha, Sanaag way ka taagan tahay, tii ugu weyneed baa ka taagan. Dadkii Warsangeliga maaragtay Maakhiri iyo systemkan Xasan Sheekh jeebada ku wataa ayaa hadduu Ilaah kuu roon yahay yaa afka loo geliyey. Marka niyood saad sheegta wey, waa qiiqana uu sii socon doonaa, qiiq yaraanaya maaha. Somalilandna hamoodin inuu maaragtay SSC doonayo in Somaliland hoosgeeye, uuba ka saaray nimanka SSC la yidhaahde. Ujeedadu waxa weeye in maamuladan dhisan maamul kale laga hoos dhiso oo wixii dhan isku dhex yaaco, caanihi biyo laysku qaso, kadibna la yidhahdo war meesha waxa shaqaynaya ma lahan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw,